Dunidan aynu ku dul noolnahay mar walba waxaa dhasho ilmo, ilmahaasoo loo kala qabo xiiso kala duwan iyo ehlo kala duwan oo kala jaad ah. Qaarkood ayaa iyaguna jecel yihiin, sidoo kalena aad loo danaynayo, halka qaarkood marka ay dhashaan banaanka laiskaga tuuro inta bac lagu rido, waana kuwa ku dhisho dariiqahaas aan sax ahayn. Si kastaba ha ahaatee, intaynu u gudagelin qisada cunugani aan ka hadlayno maanta, waxaa jiro ilmo fara badan oo reerahoodii ka tageen, isaga tuureen banaanaha ama isbitaalada ama meelo kala duwan oo uga tageen, kadibna ay qaataan reero kale, kadibna ay markaasi ay korsadaan. Run ahaantii waxaan tusaale usoo qaadan karnay wiilkii la oran jiray Jono. Jono isagoo yar asaa markaasi reerkiisii faraha ay tuureen, farahana ka qaadeen, sababtoo ah muuqaalkiisa wuxuu ahaa midaan farxad gelinaynin dadka inay arkaan ayna eegaan, oo markaasi ma ahayn mid toosan sida basharka caadi ama qofka normalka oo u dhasho oo kale. Sidaa daraaddeed aynu noloshiisa dhab ahaantii isbedeshay markuu weynaaday, isagoo noqday qof dadka dhiirigeliya kuna dhiirigeliya inaan lisfaquuqin ama muuqasa aan lis. Yaraantiisa wuxuu ahaa mid banaanka lagu tuuray, kadibna markii ay aqoonsaday qaateen noloshiisa gebi ahaanba ay isbedeshay. Isagoo mar hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan ahaa cunug yar, ma haysan wax kalsooni ah oo aan nafteyda ku qabo. Saaxiibadeyda iskuulka farta ayay ugu soo fiiqi jireen ayagoo markaasi eegaya indhaga isma leh. Waxaa mararka qaar aan samayn jiray in markaasi aan intaan u tago aan isjeclaysiiyo ama aan markaasi aan la saaxiib ka dalbado si ay ii siiyaan waxyaalaha macmacaanka ay cunayaan, laakiinse taas waxba kama soo kordhinin. Sidaa daraaddeed waxaan bilaabay inaan isbedelo maalinba maalinta ka dambeyso, ilaa aan noqday mid sameeya waxyaala doqonnimo leh. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan dab ku horiyey ama dab ka shiday fasalkii aan dhiganayay, waxaana caado ka dhigtay sidoo kale inaan caado qamriga. Arrintaasi waxay aad ii dareysan jirtay kelinimada." Jono noloshiisa oo dhan wuu nacay, sida darta uu eegayay si aan raaligelinaynin. Laakiinse marka uu dhaafay da'da 19 sano, run ahaantii waxaa isbedelay noloshiisa, waxaynu noloshiisa isku bedeshay dhanka wanaagsan, isagoo ku biiray dhankaasi iyo jirdhiska, kadibna ugu dambeyntii sameeyey mu'asaso markaasi dadka dhiirigelisa kuna dhiirigelisa in markaa ay noolaadaan sida ay yihiin, iyagoo aan raadinaynin wax kale oo dheeri ay isku kalsoonaadaan, noloshoodana la gaarsiiya. Haddaba ilmahani waxay u badan yihiin, waxaa ka mid ah mid aan hore uga hadalnay, waa cunug yar oo indhihiisu buluu ahaayeen una dhashay wadankaasi Itoobiya, kadibna reerkiisa ay dhaheen waa cunug lacdan. Kadib markii uu koray ay markaasi ay jeclaysteen inay magaciisa sheegtaan, ay yiraahdaan annagaa dhalnay, laakiinse taasi waxba lagama faa'iidin oo marka uu baahnaa ayay dayaceen, binaankana ku tuureen. Haddaba aynu u imaano sheekadeena maanta. Sanadii 2015-kii ninkii Amerikaanka David iyo xaaskiisa Bresla ayaa markaasi waxay go'aan ku qaateen inay korsadaan, sidoo kalena markaasi ay cunug ka dhigtaan cunug yar oo da'diisa gaaraysay 7 sano oo keliya. Dabcan cunug ka dhigisha waxaa loola jeedaa ama kursiga in la tago, tusaale meel agoonta lagu kariyo, kadibna mid ka mid ah lasoo wato, gaar ahaan waxaa arrimahaasi kelinimada ku nool. Haddaba weeleysiga ama korsiga ilmaha iyadoo markaasi dadka korsanayo aynaysan asal ahaan lahayn. Labadan lamaane ayaa baraha bulshada waxay ka dhaheen sawirada cunugan yar isagoo markaasi miisaankiisu yahay 3 kilogram keliya, waxayna ogaadeen inay dhibaatooyin fara badan haystaan, gaar ahaan dhibaatooyinka haystaan dhanka caafimaadka, halka dadkii oo dhan ay iska naceen oo mid korsanayso ama ilmo ka dhiganaysa. Xitaa waxaa iska nacay oo banaanka iskaga tuuray, sidoo kalena dayacay, barina ka noqday reerkii asaga asal ahaan dhalay ee dhiigooda iyo dhacaankooda oo ka abuurmay. Waxay lamaanahani go'aan ku qaateen haddaba inuu cunugani ay soo qaataan, sidoo kalena ay korsadaan, ayna noloshiisa u bedelaan dhanka wanaagsan, kana dhigaan mid lamid ah ilmaha filkiisa ama markaasi asagoo waqtiga ah. Dhab ahaantii wiilka yar Rayaan wuxuu ka sheeganayay dhibaatooyin caafimaad, iyagoona reerkiisa ay dayaceen markii ugu horreysay, sidoo kalena ay ka dhunteen halka ay cunuga uu joogay isagoo halkaasi ku nool mid keliya ku nool. Waxayna go'aan ku qaateen ayagoo arrintani ah in ay go'aan adag ahayd inay markaasi cunug ka dhigtaan, sidoo kalena ay soo kaxaystaan gurigooda. Dhab ahaantii cunuga yar, ilmahan yar, xanaanadii Jacaylkii iyo daryeelkii waalidnimo iyo markaasi inay labtooda geliyaan kuna kariyaan maxabo iyo kalgacayl. Haddaba waxa ay la yimaadeen, sidoo kalena ay sameeyeen, fuliyeen wax waliba oo looga baahna, kuwaasi oo ka horjooga inuu cunugooda wataan, sidoo kalena loo saxiixo inuu noqdo maanta wixii ka dambeeyo cunugooda oo kale iyo ayaga ay dhaleen. Dhab ahaantii wayna fuliyeen wax walbo loo baahnaa. Intaa kadibna waxaa lagu wareejiyey cunugii yaraa Rayana ee markaasi ay haysteen. Waxay markaasi ula duuleen dhankaasi iyo wadankooda oo ahaa wadanka Maraykanka, waxaana la geeyay xarun caafimaad oo gaar ah oo khaas ah, iyagoo markaasi lagu daryeelayo caafimaadka cunugaasi iyo waxa ka khaldan iyo waxa uu u baahan yahay iyo si noloshiisa markaasi u noqoto mid normal oo caadi ah. Haddaba howsha caafimaad ayaa waxay soconaysay in baaritaankaasi markaasi cunuga yar lagu hayay Rayaan muddo bil kaamil ah, waxayna dhakhaatiirku aadeen in dhibaato ay ka haysato dhanka maskaxda, gaar ahaan maskaxdiisa inay tahay mid sidii caadiga ah aan u shaqaynaynin, balse ay tahay mid markaasi shalal ku dhacay oo ma markaasi aan ahayn tuu u shaqaynayso sidii ay u shaqaynaysay markii qofka maskaxda bini'aadamka dabiiciga ah. Sidoo kale waxay sheegeen dhakhaatiirta in cunuga yar ay haysato mushkilo kale, midaasoo ah in lafdhabartiisu aan ahayn mid toosan, sidoo kalena diritaan markaasi ay tahay mid qolqoloc ku jiro. Intaa waxaa dheer in la sheegay inuu markaasi qabay xitaa dhibaato markaasi fargelin oo markaasi cilanka loo yaqaano dadka gaaban ama markaasi aan ahayn dad joogooda ama muuqooda uu dheeryahay. Waxaa kaloo uu ka cabanayaa cunuga oo hayso korriimihiisa iyo sidoo kale kobcigiisa oo maad daciif u ah, sidaa daraaddeed ayay ku adkaatay inuu istaago. Haddaba sanad kadib daryeel fara badan oo caafimaad oo loo fidiyey kadib, dhab ahaantii waxaa isbedelay nolosha wiilka yaraa ee Rayaan. Sidoo kale waxa uu markaasi uu culeyskiisa u noqday 10 kilogram, halka markii hore uu ahaa 3 kilogram oo keliya. Markii hore wuxuu ku qaadan jiray noloshiisa qaylo, oohin iyo sidoo kale barorasho joogto ah, iyadoona markan dambe halka sano kadib noloshiisa gebi ahaanba isbedeshay, kuna noqday mid noqday si u hadlayo si fasiix ama hadalkiisa uu yahay mid furfuran. Haddaba labadan labaane ayaa dhab ahaantii waxa ay sabab u ahaayeen korriimada uu helay cunugani iyo daryeel kale wanaagsan oo loo fidiyo. Dhab ahaantii isaga oo keliya ma aha ilmaha markaasi noloshooda bedelay, sidoo kalena ay u noqdeen inay ku noqdaan nolol wanaagsan oo raaxo leh iyo qurux badan midda hore ugu noolaayeen, balse waxay korsadeen ilmo kale oo waxaa ka mid ah gabar iyadana ay korsadeen iyo ilmo kale oo agoon ah ay kasoo qaateen meel markaasi ilmaha ay ku dayacnayaan ama ayna ku haysanin daryeel wanaagsan. Dhab ahaantii xilli hore ay ogaadeen inay mushkilad iyo dhibaatad ay ka haysato dhanka dhalmada ilmaha, sidaas daraaddeed ay go'aan ku qaateen noloshooda oo dhan inay keliyaan, waqti badanna ay farabaliyaan korriimada ilmaha agoonta oo u baahan daryeel hooyanimo iyo mid aabanimo. Inkastoo ayaga aysan helin ilmaha ay korinayeen aysan dhalin, haddana wax ugama duwna waalidkii dhalayay iyo dhiigooda iyo dhacaankooda ayay ka samaysmeen. Waxay ahayn labada lamaan xaqiijiyeen riyadii ilmaha yaryar ee lahaayeen oo ah inay helaan daryeel waalidnimo. Dhab ahaantii waxayna u filiyeen wax waliba ay ku farxad gelin karaan oo ilmahaasi markaasi ay ku xasuustan inay waalid ay lahayn oo kale, oo waxa ay noloshada sabab u noqdeen oo ku noolaadaan farxad joogta ah. Wiilkii yaraa ee Rayaan hadda wuxuu u jiraa dhowr iyo toban sano, wuxuuna miisaankiisa noqday in mar walba sii kordhayo. Sidoo kale wuxuu farxad kula noolyahay labadiisa waalid oo soo korsaday, isagoo aad u jecel oo sidoo kalena aad u dhoola caddeeya marka ay waqtiga la qaadanayeen. Dhab ahaantii